Boqolaal qoys oo ka barakacay gobolada Jubbooyinka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyaga oo ka cabsi qaba in maleeshiyada Shabaab ay askareeyaan caruurtooda. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Halkan waa kaam ku yaala duleedka bari ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ku jira in ka badan 500 oo qoys oo dhowaan ka soo barakacay deegaano fara badan oo hoos imaanaya gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada dadkan ay kasoo barakaceen ayaa waxaa ka jira xaalado bani'aadinimo, mana helin roob ku filan 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana qoysaskan ay u badan yihiin xoolo dhaqato beeraley. Inkastoo deegaanada dadkan ay kasoo barakaceen ay ka jiraan abaaro daran iyo jiilaal dheeraaday, waxaa intaasi u weheliya caqabado kale oo aad u fara badan oo kasoo wajahay inay ku noolaadaan deegaanadoodii, taas oo ay ugu horreyso in si qasaba Al-Shabaab ay ugu askareeyaan carruurtooda da'dooda ay ka weyn tahay 10-ka sano, taas oo waalidiintu ay sheegeen in ubadkooda laga hor joogsado fursadaha waxbarashada si aan kala sooc lahayn, laguna dilo ama lagu dhaawaco weerarada lagu qaado meelaha dadka ay ku badan yihiin.
Maanaha ani eri lamalanjinga isgumadaas oo inistalyaayanga kudhiidi afduuba kudhii yaalka kibitumanjarha deer dugsigun kan ma anfacayo ko oo aqiida la jeeye aqiidadaanu baraan yaliley wal isla haysada. Macnaha duruuftaan meelo badan anagati tomaynagata meel raay yaal oo hatan liska haysada ya ku koowe tomaynagata meel raay abaar iyo minallaahi koyan koowe.
Shangalowna Al-Shabaab dadka dhibaayo wal gaadi ka kadan wal qaaday wal afduubday saasaan gurni wal barasho iyo abaar iyo barakac daran.
Ay madinta koytag meel kulantay muddo.
Maanta dadnina harisa walna nase waan walna baro.
Carruur aad u da'yar oo tiradooda kor u dhaafaysa 500 ayaa ka mid ah barakacyaasha, kuwaas oo waalidiintooda ay door bideen in carruurtooda ay kasoo wadaan goobaha Shabaabku ay maamulaan si aan loo askarayn. Carruurtan oo hami weyn u haya waxbarashada ayaa waxaa si lacag la'aana wax looga baraa qol yar oo cabirkiisa uu ka yar yahay 4 mitir, islamarkaasina ka samaysan cooshash oo ku dhex yaala gudaha kaamka. Buugaagta iyo qalimaanta wax lagu barto qaarkood ma haystaan, taas oo ku muujinaysa duruufaha adag ee haysta qoysaska carruurta, balse waxaa ka muuqatay hami aad u sarreeya oo ay u qabaan waxbarashada. Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa maanta booqday kaamka Towfiiq oo ay ku nool yihiin qoysaskan kasoo barakacay deegaano kala duwan oo hoos imaanaya gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii qof walba uu ka qayb qaadan lahaa badbaadinta dadkan ku rafaadsan kaamkani.
Saadii bin sheegdi may habooqanay kaamka yaala xaafadda Tawfiiq oo hagaleen dadkii dhawaanoon xuquuqahay dhibaatooyinkii Shabaab dadka kahayan oo kumid ahay ciyaalka oo la hoogow oo la askareeyo. Marka saadii bargahayti ciyaal badan oo inta surun waa dad hata kooyay usub yaan badanyin oo ciyaal joha la fogtaalen inta sheeneen. Marka may ku codsadaan hay'ado caawiyo dad barakacayaasha iyo aan oo khaasatan walbarashada qaabilsan iyo ini iskaashadaan oonay toy aan gurmudan dadkunta ka jira.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.